Subax wanaagsan dhegeystayaal, waxaad ku soo dhawaataan qodobada ugu waaweyn wararka aan saaka idiiheennana waxaa ka mid ah Madaxweyne Xasan Sheikh oo kulan la qaatay qaar ka mid ah culimmada Soomaaliyeed kalana hadlay dardargelinta dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Dowladda Turkiga oo Soomaaliya u ballanqaaday inay ka taageeraysa qalabeynta ciidamada xoogga dalka. Faysal Cali Waraabe oo sheegay in Somaliland si awood uu ku meelmarin doonto heshiiskii muranka dhaliyey ee Itoobiya la gashay Somaliland. Maamulka Hirshabeelle oo dadka degan deegaanada maamulkaasi ugu baaqay inay ka qayb qaataan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Ciidamada ammaanka Senegaal iyo dibadbaxayaal caraysan oo isku dhacay. Iyo Qaramada Midoobay oo ka digtay nafaqadarradii ugu xumeed oo saameysa carruurta dalka Suudaan.
Wiilkaygiiow, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Mar kale subax wanaagsan, waa Sabdi, taariikhdu waxay ku beegan tahay 10-ka bisha labaad sanadda 2024-ka. Warkaan uu soo saaray Axmed Dir Nuur xala diyaara Ifraax Axmed Xuseen.
Mahadsanid Cabdiraxmaan Axmed Gacal. Mar kale subax wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada qodobadii aad maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan la qaatay qaar ka mid a culimmada Soomaaliyeed, waxa uuna kala hadlay dardargelinta dagaalka ka dhanka ah ururka Al-Shabaab. Cabdulaahi Bootaan Xidig ayaa ka waramaya.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan madaxtooyada kula qaatay culimada Soomaaliyeed, isaga oo uga warbixiyey xoojinta midnimada iyo xal u helidda caqabadaha dib u dhigay dalka. Madaxweynaha ayaa culimada Soomaaliyeed ku bogaadiyey sida ay uga go'an tahay muujinta been abuurka ka dhanka ah diinteenna, isagoo sheegay Al-Shabaab waxa ay kusoo hosgambanayaan inay yihiin arrimo la xiriira diinta. Waxa uuna xusay doorka taariikhiga ah ee culimada Soomaaliyeed ay ku leeyihiin toosinta dowladnimada iyo difaaca dalka. Madaxweynaha ayaa intuu socday kulanka ula qaatay culimada Soomaaliyeed tilmaamay in dagaalka socda ee dalka looga xoreynayo Al-Shabaab ay lafdhabar u yihiin culimada Soomaaliyeed. Waxa uuna u sheegay sida ay muhiimka u tahay in ay culimadu cilmigooda iyo codkoodaba ku garab istaagaan halganka wadajirka ah oo ay wadaan ciidamada qalabka sida iyo dadka deegaanka. Culimada ayaa iyana dhankooda la wadaagay madaxweynaha talooyin ku aadan dowlad dhiska, horumarinta dalka iyo la dagaalanka fikirka xagjirnimada ah, iyagoo sheegay inay garab taagan yihiin dadaalada dowladda Soomaaliya.
Dowladda Turkiga ayaa Soomaaliya u ballanqaaday inay ka taageerto amaba ay ka taageerayso qalabeynta ciidanka xoogga dalka. Axmed Dirir Nuur.
Wasiirka gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur ayaa dhigiisa dalka Turkiga kula kulmay gudaha dalka Turkiga. Labada wasiir ayaa ka wada hadlay danaha labada dowladood iyo si gaar ah sidii loo horumarin lahaa ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Wasiir Cabdiqaadir Maxamed Nuur waxa uu sheegay in dowladda Turkigu weli ay garab taagan tahay Soomaaliya, islamarkaana ay ciidamada dowladda Soomaaliyeed ka taageerayso dhinaca qalabka iyo dhinacyo kale oo dhaqaalaha iyo horumarinta dalka la xiriira. Wasiirka oo faahfaahin ka bixiyey kulankaas iyo waxyaabihii labada dowladood ay ka wada hadleen waxauu yidhi:
Sidaad la socotaan, labada wasaaradood waxaa ka dhexeeya iyo labada dowladood xiriir difaac iyo heshiisyo difaac ayaa ka dhexeeya, oo ay dowladda walaalaha Turkiga ay nagu caawinayso tababarka ciidamada iyo guud ahaan maaragta la dagaalanka khawaarijta ay naga caawinayso. Waxaan maanta sidoo kale ku xoojinay heshiis lagu magacdaray heshiiska difaaca iyo dhaqaalaha, oo wax weyn ka tari doona difaaca qaranka iyo guud ahaan xiriirka labada wasaaradood iyo labada ciidan.
In ka badan 10 sano ayayna dowladda Turkigu isku dayeysaa in taageero xooggan ay siiso Soomaaliya si loola dagaalamo kooxda Al-Shabaab. Dagaal xooggan oo ka dhana Al-Shabaab ayaa sanadkii hore ee tegay ka furmay dhowr furin oo ka tirsan gobollada dhexe ee Soomaaliya. Welise waxaa la sugayaa howlgalka wejiga labaad oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud weli uusan ku dhaqaaqin, kaas oo uu ku jiro dadaaladiisa.
Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID Faysal Cali Waraabe oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa ka hadlay heshiiska muranka dhaliyey ee madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya ay wada gaareen 1dii Janawari, kaasoo ku aadanaa badda Soomaaliya. Waraabe oo si kulul arrintani uga hadlay ayaa sheegay in Somaliland ay ka dhabayn doonto meelmarinta heshiiska ay dowladda Itoobiya ku damaacisay biyaha iyo dhulka Soomaaliya. Waa kan Faysal Cali Waraabe oo arrintaasi ka hadlaya.
Laakiin waxaan la yaabayaa nimanka reer Xamarka, Xamar jooga, Xasan Sheekh iyo guruubkiisa ee goofkiisii aan xukumin, goofkiisii ee maanta Berbere inagu haysta ka warrama, Ilahay baan ku dhaari, ee dhulkeena inagu haysta ka warrama, ee dhulkiisii aan xukumin. Marka waxa weeye heshiiskani waa heshiis danteena ah. Wax la bixiyey oo la iibiyey ma jirtee, waa lees, waa kiro. Dee inagu daare guryahan kirayn jirnay, bad maynu kireen naqaanaa. Etoobiya baddaa cas ayay wax u soo maraan. Badda casna waad ogtihiin waxa rabshad ka taagan. Jabaan baa yaa ku leh saldhig ku leh, Maraykan baa ku leh, Sbain baa ku leh. Badda cas waa la ilaashanaya. Iyaguna waaba halka waxu soo mariyeen inay bees ku yeeshaan, bees ku yeeshaan, de xaq ba u leeyihin, dekedeennana isticmaalaan. Markaa dhul la bixinaya ma jirto. Innaga iyo Itoobiyana waxay noo dhexaysay soonaha shanaad, Hawd and Reserve area noo dhexaysee. Maanta waa kaasoo Soomaaliya waxayna geeye Hawd and Reserve area. Maxaa ku haysataan? Gobol miyaa ku leediin? Marka yaan nin ka dhimanaya noloshiina yaanu idin warramin, yaan gurigaaga lagaa warramin, waa adu gurigaaga ka warrantaa. Xasan Sheekh baa gurigaaga ka warrami karaa. Dadkan markaa waxaynu kaga adkaana midnimadeena, midnimadeena. Iyagoo ku barya beritaa maqli doonta, iyagoo beri ku baryaya ayaad arki doontaa. Marka waxa weeye midnimadeena ilaasha. Family baynu ilaa ka Laasqori dega ilaa ka dega magasha Saylac, family baynu nahay.
Maamulka Hirshabeelle ayaa dadka degan deegaanada maamulkaasi ugu baaqay inay ka qayb qaataan dagaalka lagula jiro maleeshiyada Al-Shabaab. Bashiir Cali Daahir ayaa soo diray.
Ayadoo howlgallo ka dhan ah Al-Shabaab ay ka socdaan deegaano ka tirsan gobolada Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan, ayaa maamulka Hirshabeelle mar kale wuxuu ku celiyey in bulshada ku dhaqan deegaanada Hirshabeelle ay ka qayb qaataan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, kaasoo ay wadaan ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka oo iskaashanayo. Wasiirka wasaaradda diinta ee waqaafta dowlad goboleedka Hirshabeelle, Sheekh Abuukar Xasan Cali Maqane, ayaa bulshada ku dhaqan Hirshabeelle ugu baaqay inay gacan weyn ka geystaan dagaalka lagula jiro Al-Shabaab. Waxaana uu tilmaamay wasiirka wasaaradda diinta ee waqaafta dowlad goboleedka Hirshabeelle in Al-Shabaab aysan cid dhaafaynin, taasina loo baahan yahay in hal meel looga soo wada jeesto si looga saaro deegaanada weli ay kaga harsan yihiin dowlad goboleedka Hirshabeelle.
Shabaab waxaa dil ugu xukuman dhammaan shacabka Soomaaliyeed oo dhan si aan kala sooc lahayn. Waayeel ma dhaafayaan, dhallinyaro ma dhaafayaan, ganacsato ma dhaafayaan, hooyooyin dhaafi maayaan. Dadka Soomaaliyeed oo dhan ayaa dil ugu xukuman. Waxaan rabaa marka inaan la socodsiiyo dadka Soomaaliyeed inay u midoobaan sidii qolooyinkan arxanlaawayaalka ah isaga qaban lahaayeen, dowladda ay gacan ku siiyaan, la iska qabto. Cid ay dhaafayaan ma laha. Waa dad duulaan ku ah nolosha dadka Soomaaliyeed, dowladnimada dadka Soomaaliyeed. Marka in dhammaan loo gurmado, laga wada qayb qaato dagaalkooda ayaan ugu baaqayaa dadka Soomaaliyeed. Cid ay reebayaan ma laha nimankaas khawaarijta ah.
Warkaan ka soo yeeray wasiirka wasaaradda diinta ee waqaafta dowlad goboleedka Hirshabeelle, Sheekh Abuukar Xasan Cali Maqane, ayaa wuxuu imaanayaa xilli muddooyinkii lasoo dhaafay deegaano ka tirsan gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe ciidamada dowladda iyo kuwa deegaankii saxaabada Soomaaliya ay beegsanayeen saldhigyo Al-Shabaab ay ku leeyihiin gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Halka warka subax aad ka dhageysanaysaan waa idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Markaana haddii aan eegno akhbaaraadka dibadda, ugu yaraan 700,000 oo caruur ah oo ku nool Suudaan ayay u badan tahay in ay la ildaran yihiin nafaqo xumo tii ugu darnayd sanadkan. Waa tobanaan kun ayaana laga yaabaa in ay dhintaan. Hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan caruurta ayaana ka digtay. Dagaal socday muddo 10 bilood ah oo Suudaan ku dhex maray ciidamadooda qalabka sida iyo kuwa RSS ta ayaa Ayaa burburiyey kaabayaasha dhaqaale ee dalka, taasi oo keentay digniino macluula iyo barakaac malaayiin qof oo ku sugan gudaha dalkaasi. Ugu dambeyntiina, ciidamada ammaanka dalka Senegaal iyo boqolaal dibadbaxayaala ayaa isku dhacay, kuwaasi oo kasoo horjeeday dib u dhaca doorashada madaxtinimo ee lagu waday inay qabsoonto 25-ka bishan Febraayo. Magaalada Dakar, booliisku waxa ay sunta dadka ka ilmeysiisa ku rideen dad iskugu soo baxay, waxa ayna dadka ka hor istaageen inay kulmaan oo ay iskugu yimaadaan si ay mudaaharaadyo u dhigaan, sida ay tabisay warbaahinta dalkaasi. In ka yar 3 toddobaad ka hor doorashada ayaa la rabay in la qabto, baarlamaanka dalkaasi ayaana u codeeyey in dib loo dhigo. Guud ahaan warkii subax aad kala socoteen idaacadda Kulmiyana waa naga intaa, dhegeystayaal saaka.